Daawadayaal, markan waxaa la joogaa qabiil saxaafadeed, sidoo kale ah rugadaha saxaafadeed oo muddo warbaahinta ka shaqaynayey, Ustaad Yuusuf Xasan. Wuxuu la hadlaya warbaahinta qaranka. Bal godhow waxaa furmi doonaa shirweynahan maanta aadka loo sugayo, aragti wadaagga oo ku aadan xakameynta faahfaahinta ama baahinta wararka ee dabcan been abuurka ah. Bal Yuusuf, bal ka waran shirkan muhiimadda gaarka ah uu leeyahay suxufiyiinta iyo guud ahaan warbaahinta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa shir loo baahnaa oo soo daahay, aadna baahi loogu qabo hadda. Beentu waa wax xun. In dad been laga sheego ama koox laga sheego ama shirkado laga sheego oo ummadda beentaas haddana lagu baahiyo waa dembi aad u weyn oo maaragtay Ilaahay laga galay, qofka laga galay, qofkii aan cafin kara ama kooxdii ama ciddii laga galay. Marka in la gartay muhiimadda runtu leedahay iyo dhibaatada beenta oo culummadii ka hadasho oo khubaradii ka hadlaan oo cid kasta ka hadasho waa arrin aad u wanaagsan, si bulshadu ay waddada saxda ah oo xaqiiqada iyo runta in la isku sheego ah ay u qaado.
Ustaad Yuusuf, shirkan marka laga hadlayo wuxuu daaran yahay waa xakameynta faafinta ama baahinta wararka ee la yidhaahdo been abuurka ah. Waxa warka baahiyeen waa suxufiyiinta oo meediyaha ka shaqeeya. Muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay suxufiyiinta wakhtigan ee ka shaqeeya warbaahinta?
Muhiimad weyn u leeyahay. Waa midkii ay wax ku baran lahaayeen, waa shirkii ay ku sixi lahaayeen qaladaadkooda, ummaddana beenta inay iyo maaragtay isku dirka, kala dirka, maaragtay kicinta iyo abaabulka oo waxaan khayr ku jirin ah in ay ka dhaafaan, ayaguna wax bartaan, in waqtigii la gaaray ayaad moodaa. Marka runtii dadka waxaa ka shaqeeya beenta iyo isku dirka iyo kicinta iyo magacdilka oo intaba bulshada qaybaheeda kala gedisan lagu sameeyo, oo ama siyaasiyiintu ayagu iska faafiyaan, amaba maaragtay qofba cidduu necab yahay uu ka faafiyo, amaba beelaha isdagaalsan ay abaabul iyo kicin iyo isku dir laga faafiyo, ama ayaguba wax iska sheegaan. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in sida nidaamka islaamku qabo iyo ummadda dhaqankeeda iyo dastuurkeeda in loo maro waddadaas. Ummadaha hore maray shuruucay ka leeyihiin ciddii waxaas lagu ogaado ama suxufigii lagu helo ama hay'addii warbaahineed ee lagu helo waa la qabanayaa. Waxaana maaragtay magdhow aad u fara badan ayaa laga yaabaa in lagu xakumo magacdilkii amaba kicintii ama abaabulkii ama dembiyadii ay geysteen. Marka waa arrimo khatara, suxufiyiintana waxaa la gaaray waqtigii naftooda ay sixi lahaayeen.
Ugu dambeynta Yuusuf, shirkan hadduu soo ilaado 2 maalin wuxuu ka socon doonaa magaalada Muqdisho. Markuu soo ilaado labada maalin, maxaa la filan karaa oo dabcan uu ka bedeli karaa habbaahintii suxufiyiinta, saameyntii baraha bulshada, wararka been abuurka ah? Shirkan maxaa isleeda uu bedeli karaa?
Wallaahi wax sahlan maahan, si oroda wax laguma bedeli karo, laakiin in la xuso oo bal dadkii wax un gaaraan, dadkii beenta faafinayana ay wax ogaadaan oo dembiga iyo dhibaatada beentu leedahay oo naftooda u leedahay oo ilmahooda u leedahay oo ahalkooda u leedahay oo deegaankooda u leedahay in ay gartaan oo isisaxaan, fikir ah inuu ka soo baxo un wax un khayr ah inay ummadda ku dhex faafaan ayaan rajaynaynaa.